Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta weji kabax kala kulmay in uu taga Nairobi kadib markii la yidhi tacsi baa noo taalo, madax jibaal Raila Odinga naga baxay. Wafdigii saraakiisha Jenaraal Khaalid, taliyaha lugta uu shalay hogaaminayo, loo diiday gebi ahaanba Doolow. Xasan oo maanta golihiisa wasiirada iska shir guddoonsaday. Yuusuf Axmed Agar, Yuusuf Dabageedo Jowhar lagu afduubay. Soo dhowaada, maalin wanaagsan. Halka aad nagala socotaanna waa YouTube-ka generaalka iyo Facebook, waa isku magac, midka soo hor marka kale ku baar. Sida aad og tihiinba, Xasan Sheekh Maxamuud oo rabo in mar labaad Axmed Madoobe loo qabto, safarkiisu maanta waxuu daarnay magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Laakiin waxaa la yidhi, niya waxa kaa muhiimsan aabbihii Kenya baa dhintay, ma imaan kartid maanta madaxweyne Xasan. Halkaas markay marayso, awalba waa iskaga sujuudi jiray dadkan baktigaan marka baktiyaan. Ninka Xasan horta weji gabaxnimo kala kulmay Kenya. Wax ixtiraama oon kaaga hayno dhinaca Jubbaland ma jirtaa la yidhi. Saaxib, lafahaada maaragtay u turo. Axmed Madoobe waa astaan qaran, dadkiisaa wato, maqaayadiisuu joogaa, adeero Kismaayo uu leeyahay, Muqdishadaada ha ku deeqdo. Wax arrin Axmed Madoobe iyo Doolow ha layla qabto iyo Axmed ha layla qabto iyood meeshaan u imaanaysidna maba lahanba. Yaa baayoortay koobaad la horta Axmed iyo Xasan markii Kenya la joogo? Waraa naga dhammaa baa la yidhi. Dal iyo dad inta meeshaan kaama joogaan. Sidaadaba Raila Odinga ma bilaha aanba duugaynaaba annagu. Xasan Sheekh Maxamuud iyo nin dadkiisa barakiciyey iyo nin dadkiisa idaacadaha ka qaylinaan, nin islaamihiisa cagaf gelinayo, nin odayaalihiisa xirayo, nin siyaasiyiintiisa heshiis la ahayn, nin dalkiisa isku wadi karin, nin aan maamul heshiis la ahayn, Kenya inuu yimaado waaba mamnuuc. Kenya waa dimuquraadi. Xasanoo dib u deg, mana imaan kartid. Maxaad naga soo dooni? Dal ma xukuntid, dad ma xukuntid, musuq maasuqaystaa tahay, waana lagu kaasa waraa naga leexaa la yidhi. Halkaas waa lagu jabay, qac qac weynaa yeertay. Halkaas markay maraysay, Xasan golihii wasiirada loogu talagalay ra'iisul wasaaruhu inuu shirgudoomiye waxaa la yidhi, waree wasiiro, waxay fashiliyey waa adinka. Doorashadii ma gadi kartaan, qof iyo codad kama dhaadhici kartaan, doodaha TV-ga ma tegi kartaan, bulshadii ma abaabuli kartaan, wasiir walba reerkiisa ma keeni karo. Maxaad meesha u joogtaan? Mudane madaxweyne, adigaa diyaarad iska saarsana ahaa jiray, wasiir shaqadiisa u madax bannaan ma jiro, shaqada wasiiradii ra'iisul wasaaraha adaa qaban jiray, adaa waxaa dhan isku ahaa, new hana eedin. Dood dheer kadib waxaa la yidhi, adinka dhan macal ra'iisul wasaarihin waa idi ceyrinaaba, maba tihiinba hal deegaan niman doorasho ka soo gadi karo. Xamza u horeeyo u weyn meeshaane Kismaayo ma tigi karo. Waa ku ciil furiye maanta adiga ciilkii iyo madax xanuunkii Kenya uu ka soo qaaday iyo wejigabaxinimadii uu rabay maanta Jomo Kenyatta in lagu soo dhoweeyo qorshihiisii markay Kenya fashiliyeen. Xasan horta golihii wasiiradu kala duul dhacay. Waryaa, TV haddaana tegi karina, oona dood ka qayb geli karina, oona dadka qof iyo cod ka gadi karina, waxaad meesha u joogtaan aan idinka rabaa la yidhi. Waryaada aragiin gubay, niman idab daran baa tihiin, baash ila karkariya. Marka ayaa hore waa kii qof iyo cod xoogaa ka dabcay, doorasho dadban u dabcay. Maanta hee nin Kenya ka soo caraysiisay oo Axmed Madoobe bu arki karin ba waayene, qof iyo codkii aan qabanaynaa uu yidhi, ku dhimanayaa, ku dhaawacanayaa, ku qaxnayaa, qof iyo cod waa inay dhacdaa. Halay dhegaysta. Xamsow, isku shaandhaynta u kaadi. Wax la isku shaandhayna ma la yidhi. Maanta isku shaandhayn baa la sugaya. Waxa wax la isku shaandhay karaa uu yidhi Xasan, markaan arko wasiirre ila shaqaynaayo oo degmooyinka Xamar iyo gobollada karkarinaayo oo dadka qof iyo cod ka gadaayo oo ii ololeynaayo. Laakiin maxaa lii bedelaa wir? Meesha dad maba jooge. Meesha hadduuna dad joogin, anaa dad keensanayo, ra'iisul wasaaraan magacaaba, wasiirre cusub uu keena, meeshaasaan dowlad cusub ka amba qaada, xukuumad cusub. Laakiin xukuumaddan wuxuu yidhi aniga waxa laisku kay shaandheeya meesha maba yaaliinba. Kudkii qaar qanjo u guur, midaan hadda TV tegi karin iyo mid kaloo la shaqeynayo TV tegi karin, aniga iima bedeli kartaan. Xasan, waxaan samaynaa maalintii shalay generaalkii hogaamiye ciidamada lugta Soomaaliya, ciidan lug basay baa leedahay, waa ogtihiin, ciidamo kale ma lihiin. Doolaa buu aaday. Axmed Madoobe aaliboorka ka xirtay qab. Mareexaan kaa caqli badan, laakiin ogaadinku waa iska socdaan mogta, webiga xataa sokoray ku daraan ayagu, itixaan waa xagdheeraa la yidhaha. Mareexaan inta ka yaabay xaafadoodii jooga Axmed Madoobe aa taleefanada dansadaa kala dhuuntay. Ogaadinkaa diyaarad lagu raray Doolo, aaliboorka waa xiran yahay, qab meel laga soo dega ma leh, cirna xiran, dhulna xiran. Doolow marka waa laba irdood, dhinacna Etoobiya waa dhinacna Soomaaliya. Webi dhalaha dhexmar qofkii yaqaana magaalada Soomaalida oo dhinaca sokay ku taalo, waddadu saas laab u gasha dhulka annagaa naqaana na weydiiye. Diyaaraddii waxay taar u dirsatay aaliboorka Etoobiya ee dhanka kale, wuxuu iska soo horjeedaan waa boodhare. Qodobka xeerka ragga ee 90aad, xuquuqda bini'aadanka ee 410aad, 350aad ee dirisnimada markii loo fiiriyey, saraakiil dirisa bilow-aadinimada xataa ku jirin xeerarka caalamiga diyaaradda Shidaalay u baahan tahay, meel laga celiya male hadday dhunto. Waxaa la yidhi soo dega, cuna, caba, shidaal dhaansada, kadibna gurigiina aada. Diyaarad la celiyaa ma jirta moogta adduunka haddii ay khatar dareento, meesha u socotay ay ku degi wayso, meel walba u dhoway ku degi kartaa diyaaraddu, laakiin ogolaasho taaraa la dirayaa taawarki. Etoobiya marka waxay magangeleysiiyaan taliyihii ciidanka lugta shalay, laakiin waxaa la yidhi kuma hoyanaysid. Wuxuu yidhi hallay gudbiyo, hallay geeyo dhinaca kale, kolley idinkaa joogo AMISOMka ah gobolka Gedo idinka soo horjeedo. Waxaa la yidhi hawshaas howl annaga noo taalo ma ahan. Etoobiya waa qaran, madaxweyne leedahay, ra'iisul wasaaray leedahay, annagu ciidan baan nahay xuduudaha ilaaliyo, saraakiil baan laynaa, taliyaha guud baa jiro. Marka amar annagu uma qabno dad iska socdo oo habaabayo diyaarado la soo dhinto garoonkooda ku degi karin. Laakiin qodobka dirisnimada iyo caalami ahaan iyo wax walba iyo duulimaadyada marka la fiiriyo, waxaad xaq u leedihiin inaad shidaal qaadan kartaan, garoonkana aanad ka bixi karina. Garoonka waxaad ka bixi kartiin oo keliya markaad gurigaada ku laabanaysid, laakiin macnaha diyaaradda intaad garoonka dhigataan aanad luglugay karina. Meesha garoonkaad joogaysaa, waxaad meesha lagu keeno oo lagu adeegaa mogta. Halkaas markay maraysay weji gabaxnimo meeshaas ma la yidhaah. Sheekh Axmed Islaan Axmed Madoobe 21,000 oo ciidana niyo booliisa Ogaadeeniye ah, cidda birta oo xaaladii hore ku daabulay. Adugu Shabaab soo dhex maray ama ka tag, aday kuu taalla, meeshuu rabaa soo maro. 21,000 oo ciidan oo doola u keenay, meeshay soo mareen adiga annaga xanaanu weydiini. Qadku waa xiran yahay. Shalay markii diyaaraddii dhammeedoo saraakiisha oo Xasan ku raray markii ay degi waayeen, waayan marka taarka Kenya loo diraho oo la rabo in caradii bal ay Kenya saraakiil inta laga dejiyo ay dhinacaas ka soo jamhadeeyaan. Waddamada derisku marka waxay leeyihiin annaga Soomaaliya gobol gobol annaga ula macaamili karna, sababta inta ciidamo Soomaaliya gobol waddamadayna laga soo dejiyo ay waddankooda u weeraran maxay tahay? War adinku soo heshiiya. War Xasanow, adigu ceeba kuma karta miya? War Xasanow, adiga dibir kama dheragtid miya? War Xasanow, adigu ma aqliyeysatid miya? War Xasanow, dadkaada la heshiiya. War Xasanow, dabka dhulka dhig. Maya, waa iska necbaa aniga niman Daarood la yidhaha necbahay. Niman Hawiyahaana ii sheegay inay Daaroodku dad xun yihiin, in la iska celiyo, siyaasadda laga saaran ay u baahan yihiin. Waddanka dhanba waxa iskale waa meel walba degan waa ayaga. Maxaa qaldan? Waa kula mala miya? Annaguba qowmiyado kala duduwan oo kala af oo kala diinahaana hal wadanaana nahay. Adinku hal dad iyo hal qowmiyad iyo hal diinaaba tihiine, haddaan heshii karina walaalayaalow, annaga waxa waaye dabka gurigiina koolcaya gurigaynaa keenina. Lafta Gareen indhahay u furtay. Waxaa la yidhi aryaa Axmed Madoobe 9 bilow ku dhashay, aduguna waa ku dhalatay, xaad nin meel ugu xiran tahay, doorasho qabso. Cali Guudlaawe waa ka daran. Cali Guudlaawe horta waxaa la yidhi maskiina miska la fuula leh. Tusaalaha Ruushka oo kale hadduu Ukraine duqeeya xataa waa la cambaareeyaa, laakiin Sadaam Xuseen oo kale qoola qoorta loo suraa moogta. Hadduu Alla ku idman hayo, markii Axmed Yuusuf Dabageed iyo Cali Guudlaawe ay Jowhar tageen, ay qorshe laleeyahay 4ta sano soo socota meel mariyeen, dowladdu waxay uga shakisay inay isku caano shubi rabaan. Inay isku caano shubi rabaan markii looga shakiyey, ciidanaa la duldhigay. Waxaa la yidhi rag haddaa tahay Axmed Dabageedu iscasil. Dabageed hadduu iscasila maamulku ma jiraayo moogta. Xabsi guriyaa laga dhigay. Ciidamada 14-ka Oktoobar ee Shabeellada Hoose ka howlgalo oon Shabeellada Dhaxa laga aqoona inta la geeyey aa laba guuto horta Dabageed la kordhigay. Ciidamo koofiye cas iyo haram cad iskugu jiro, afku u xiran yahoon la aqoon, ayagana ilaalada madaxtooyada u badan iyo ciidamada khaaska ah ee Ex Alpha Group oo laakiin hadda haram cad iyo booliis ku jirane, Cali Guudlaawe waa irdaha looga jaray iska rogayaal dhagaxa. Meeshii Jowhareed cirna xiran, dhulna xiran. Fawdada yaa bilaabay? Fawdadu waxay ka bilaabatay markii Cali Guudlaawe yidhi cirkaan xiray. Aa la yidhi cirkiyaad ka xiray horta. Waxaa la yidhi labada nin labada guriyay kala degan yihiin, ciidan hala dhigo, qof bixi karana male, qof geli karana male. Ciidan maamul goboleedna ma jira, Hirshabeellena ciidan male. Ciidanka federaalka ka howlgeli jira meeshaa la wacay bas taliyaha haysto. Nin walba iridda ciidan ka dhigay baabuur beebaha la yidhi. Beebayaasha Xamaraa laga qaadaba, Xawaadley mareen dhinacaanay Warshiiq inta mareen, dhinaca Xawaadley u jiireenay, Balcad ka wareegteenay, Jowhar dhinacaas ka galeen. Cir bayaa u baahan xaaladii. Marka ninkii Xasan Sheekh Maxamuud ahaayoo qoraga daba la ordaayey oo itixaanka ahay oo ummaddan loo soo diray ee magudbaha ahaay, ina adeerkiis iyo asaguna ay qoryaha isku haysteen. Laba nin oo heraaba hadda aniga fille isku haysato horta kuleyli qabow uguma hayaan. Waxa la isku haystaaba mooryaannimo iyo tuuganimo iyo wax la boobiyo, wax la xadaa moogiye. Mid horumar Soomaaliyeed u ordaho filla ku jiro iyo mid kasii fiicanoo bannaanka joogo kaas ka ridanaa ma jiro. Nimankan Hawiyaha la yidhaahdo awalba waxay ku fiicnaa jireen in la maamulo oo dekedana xamaali laga siiyo, magaaladana nadaafadeeda ay ka shaqeeyaan, mushaarna loo qoro. Dad siyaasad loogu talagalay maan Hawiye. Markaan warka idin baro, maba yaqaaniinba meelay ka bilaabaan. Kii Hawiyahoo dalacsiiso asoo jenaraala oo isbaaro dhigan, kii Hawiyahood ciidan u dhiibto.
Ciidanka boliiskiisuu gadana, kii Hawiyahood madaxweyne ka dhigto, dadku guryaha ka xooga. Nimankan marka dad Ilaahay sameeyo waddanka wax kala waayo, laakiin waxaa loogu talagalay in iskuullana loo dhiso, jaamacadana loo dhiso, meelay wax ka bartaan oo waxbarasho firiya, meel ay ka shaqaystaan, ciidamada inay ka mid noqdaan ee waddanka difaacaan. Laakiin xisaab, buugii qalin, aaminaad, han hogaamineed, waddan dhis, Soomaalinimo nin Hawiyaa u wamaamaysa halkaas markay maraysa. Laakiin anugu Xasan Sheekh Maxamuud waxaan rabaa tii Alle goorkii u timaado, intuu rababa nololaha ku gaaray, inuu asugu fillada joogo. Sababtan u rabaa waxay tahay dadkan qabyaalad ku diiday cid kastoo ayaga wax u qaba lahayd. Ninka keliyahoo meydkoodana canshuur ka rabo, qabrigoodana lacag ka rabo, gurigoodana lacag ka rabo waa Xasan Sheekh. Xasan Sheekh waagay tii Alle u timaad bay waxay noqonayaan dadkaanu dad edeb leh, sharciga u hoggaansan, qabyaaladdu ka goday, xanuunsaday, sida Waqooyiga Kuuriya lagula dhaqmo xanuunka ah oo kale ayagoo ah. Haddii hadda dadkan la yidhaha Xasan ha laga qabto 4tan sanee, nin kale oo u naxa ha la keeno, berriyay waxay bilaabaan gafuurtuur, qabyaalad, canshuuraana laga cunay, waana lagu soo duulay, waana la sirqoolay. Ayagaa isdilaya, fiiri, qaraxa ayagaa keenaya. Nin Hargeysa Boosaaso ka yimid, Muqdisho iyo Luuqa iyo hoteelka la qarxinaa ma yaqaan. Jagboontiga ninka joogaa waa ayaga, waa Hiraab. Ka soo maraayo 100-ka dollarkan u dira oo qaraxa sidaana waa Hiraab. Ka la qarxinaana waa Hiraab. Ka firirka ku dhimanaana waa Hiraab. Marka dadkan waa un dad loogu talagalay adduunka inay ku noolaadaan, laakiin wax kale ayna ka qaban. Anugu waa la yaabay. Madaxweyne ka dhig, baktigii uusan juudaan. Madaxweyne ka dhig, ayagaa kala calaacalaayo. Madaxweyne ka dhig, ayagaa isboobayo, ayagaa isdilaayo. Hawiye marka inta lagaaga sheekeeyo yaan jiingada lagaa fiiqan. Annagu haddaan nahay curadka Hawiye, haddaan nahay afayeenka Hawiye, xaafaddii Dayniilaa la qaatay. Aw afayeenkii kaleoo Xawaadle? Annagu Hawiye, Hawiyaana, Hawiye, Hawiye, Hawiye. War Hawiyenimo wax kuma haysid, oo Daaroodnimo wax kuma haysid, oo Soomaalinimo wax kuma haysid. Walaalow, maad xaafadaada iska joogtood, beeraad iska tabcatooda, geelaada daaweysatoo, dantaada garatid. Filadaasuu nin ku jiraa, midaa u sacbinaya, wax u dirsaday shaqada lama yaqaan. Isla asigaana gurigii laga xoogo haya, haddana in wax noqdaa la diiday oo lagu garab qabsado. Marka dadku nidaamka ku kala fiican. Anigu dadkan mar horaan baaray, aan baaray sidii buug weyn oo baalal badan leh oo lasoo rogayo, aqri dhammay, dhinac kale ka soo geda dhammay. Waxa ii soo baxday dadka Hawiyaha la yidhaahdo xaafadooda Jowhar xataa dad maamuli kara maaha. Meel kale iyo Soomaali kale iyo in lagu aamin iska dhaaf. Sababtoo hadda magaaladaas Jowhar aaliboor ma leh, oo iskuul ma leh, oo jaamacad ma leh, oo hool shirar ma leh, oo guri marti ma leh, oo meel doorasho lagu qabta ma leh. Waa xaafadooda dadkaas. Maa marka Jowhar marka laga reeba 17-ka gobol oo kale Soomaaliya noo hormarinayo, barwaaqo nooga dhigayo. War adigu sow laguma dhihin ka markaad tolanaysid ninka aad rabto inaad ka tosho intaanad u dhiibin tiisa fiiri? Oo dadka Soomaalidu isma weydiiyaan miya? Soomaaliya dadka raba inay madax ka noqdaan, meesha ay Soomaaliya ka degaanoo Jowhar iyo Kaaraan ah siday u taallo si ka fiican inaan la noqonin. Sababtoo waxaa la rabaa moogtaa qofka gurigiisa in lagu qaymeeyo. Qofku naftiisa wuxuuna u qaban ouna ka dhigin, cid kale uma qabanayo. Haddii markii xaafadaadii bus leedahay, na jid xataa lahayn oon mashruuc weligeed laga fulin, Soomaalidii kaleo tiradaas qabtay ma u dhisaa intuu u tago tiisa ka tago, tiisa inuu ka bilaabo soo lama rabin. Dadkan marka ama Kenya ha tuugaan, ama Etoobiya ha tuugaan, ama diyaarad ha lagu soo celsho, ama Jowhar xabsi guri hees ka dhigaan, ama wasiirre hees ku qabsadaan, adeerow, ninkaas Axmed Madoobaa nin Ilaahay ka taxadiray, maqaayadiisu u shidan tahay. Deegaanada Jubbaland isbaara taallaa ma jirto. Deegaanada Jubbaland qof qof dilo oo fakadaaho ma jiro. Deegaanada Jubbaland wax ishaysto iska soo horjeedaho beelahu isdilo gogol noo nabadeed loo dhigaho ma jirto. Galguduud markaad tagto naagaa lagu aarsado ahaa, naago gabar iyo hooyadeeda inta la dilaa la kufsado ahaa. Fiiri fashaxaarka yaalla. Dadkaasaa waxay rabaan inay Soomaalinimo, dowladnimo, madaxnimo nooga sheekeyaanay dhahaan sida aad tihiin ka fiican idinka dhigayna. Hadda Hiiraan meel ma ku taallaa laba qabiiloo Hiiraan deganoo intii isdilay gogol nabadeed loo dhigay? Ebed kaama maqashay. Soo raadiya kumatiska soo dhig, ma jirto. Ummadda Ilaahay oo meelaha kala degan dad xalaala oo nadiifa oon isdilin oo isla degan oo markay isdagaalaanoo kala qabtooy la yidhahdo, laga yaaba inta TikTok tagaan labo aan qabiil matulin isa soo caayaan bis. Laakiin meelahan kale naaga naag lagu aaray, Gabaraa gabar inta la kufsaday kufsi kale loogu aaray, oday 90 jiraha la dilay, habaraa cagaf lagu qaaday. War meelaha uuna hiraabku digin dad laguma dilo, dumarna laguma kufsado, laakiin meelow hiraabku dego meelo qurmay wa. Waxaasaa marka waxaa lagu leeyahay Donald Trump Soomaaliya caayo. Soomaaliya Allah u gargaaro. Soomaaliya Ilaahay wuxuu u gargaaraa waxaan marka laga qabto oo la yidhaha war madax uma qalantaane, meel fadhiist, wejigiin gubaye. Haddii intiina goosta la yidhahna dadkaad ka daba qaxaysaa. War anigu waxaan ka hadlaa waa xadiis. War degaanadooda maaragteen waxa yaallo. Markaasay rabaan madaxaan noqonaynaa inay yidhaahdeen. Madaxay noqdaan xaafadoodii yaaba sida aragna u taalle.